Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee deegaanada ku teedsan degmada Geedballaadh oo ay ka mid yihiin tuulada Gorayga, Idhanka Deerayahanka, Magaalo Xayd, Magaalo Farxaan, Laaya iyo gudaha magaalada Geedballaadh ee degmadaasi ayaa waxaa taageerayaasha deegaanadaasi ay soo bandhigeen cududda taageere xisbiga mucaaridka ee Waddani ku leeyahay deegaanadaasi. Taageerayaashaasi oo ku labisnaa astaanta xisbigaasi mucaaridka kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana taageerayaashaasi goobaha kala duwan ku kala sugnaa kala hadlay goobahaasi Odaw Ciise Jaamac iyo xildhibaan ka mida golaha deegaanka degmada Gabiiley oo isagu ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana halkaasi uqaashan iyo qaarkan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley ay shacabkaasi uga ballan qaadeen inuu haddii xisbiga mucaaridka ee Waddani talada dalka ku guulaysto ay u ballan qaadeen in adeegyada arrimaha bulshada sida ay sheegeen ee ay ka dayacan yihiin tuulooyinkani loo fulin doono. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Degmada tuulada Goray waxaanu ku soo dhoweynay si fiican baan u soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa Waddani.
Xisbiga Waddani ayaanu taageersannahay mar kasta oo idhanka aanu nahay.
Annagoo beeninaynaa rabitaankayaga iyo midnimada aanu isku taageersanna, aanu ku taageerayno, codkana ku siinayno, aanu heliyahoba uga ag joogno xisbiga Waddani. Dhammaantayo waxaanu annagu halkan markii Soomaalidu waxay tidhahdaa siduu noogu lisay nooguma hambayne, xisbiga Kulmiye codkii markii hore beesha maxaa jira ay halkaa ku siisay wataa iskuulkii uu dumiya. Waxa ka muuqda iyo dayactirka dadka waad aragtaa, waxa MCH male. Marka waxaanu annagu codkayaga siinaynaa xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baad sharaf u leedihiin. Waannu aragnaa magaaladu inaanay dhisnayn, laakiin dad wanaagsan inay joogaan aad iyo aad bay noogu muuqataa. Waxa weeyaan berrita haddii Ilaahay yidhaa waxba idinmuu qaban Kulmiye, ma waxbuu idiin qabtay? Kulmiye miyaad wax taageera ah ka aragteen intii aad noolaydeen? Laakiin waad doorateen, tacabkiinniina meel buu ku dhacay. Waa hal bacaad lagu lisay bay noqdeen. Nasiib wanaag maanta waa laydinka hiilin doonaa haddii Alla yidhaa. Isbeddelkaa idiin hiilin doona, xisbiga Waddani baa idiin hiilin doona. Waxaa idiin hiilin doona maxaanku dhahdaayeen daacadnimadiinna, sida aad u eegtihiin iyo sida aad u diyaargarowdeen baana qancisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarta garatay ee is-abaabushay ee magaalo Xayd ee mustaqbalkooda gartay, wixii siday shabaab u yihiin xisbiga shabaabkaa gartay inay kala mudho baxaan ooy wax ka helaan. Waxaan ku yidhi waa cadeed dhacaysa iyo cadeed soo baxaysa. Xisbiga Waddani waa cadeed soo baxaysa, Kulmiyana waa cadeed dhacaysa. Kuwa cirada leh ha ku duldumo, kuwa cirada leh ha ku duldumo.
Horaa waa ogtihiin waddanka waxa ka u tartamaya saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran waxay u tartamayaan madaxweynenimada iminka ay ku tartamayaan iyo hoggaanka dalka. Waxaan idiin sheegayaa maanta xisbigii loo odhan jiray Kulmiye horeynu soo tijaabinay, 7 sanno iyo dheeraad buu waddankan hayey. Wax alla wuxuu idiin qabtay miyaa aragteen? Haddaanu nahay annagu xisbiga Waddani waxaanu ballan qaadaynaa inaannu adeegii bulshada insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonno, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in laga helo goobta magaalo Xayd.
Ayaa warramay halkan idhankan aynu joogno waa beel aad u ballaadhan, run ahaantiina waa beelaha iska meelaha iska dayacan bay ka mid tahay. Xukuumaddaa jirtana aan waxba ku lahayn. Marka insha Allah xukuumaddan maanta jirta xoogaal baynu nahay, hadday sicir barar noqoto, hadday ay dekada noqoto, hadday caalamkii dibadda la xidhiidha noqoto, dhinac kasta oon eegno maanta wax ka jiraa ma jiro. Maca waxbarasho dhinac kastaad eegto waxba wax kama jiraan.
Xusbiga Waddani oo lagu raacay mabdi'iisa siyaasiga iyo hoggaaminta uu dalka sida fiican u hoggaaminayo. Cabdiraxmaan waad ogtihiin, isagu ma aha nin mujaahidnimo iyo waxan iyo qolo iyo qabiil ku soo meeraysanaya. Waxaynu ku raacnay oo aynu ku taabacnay mabdi'iisa siyaasiga, waa nin diblomaasi.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, degmada Geedballaadh.